Nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 335aad ee ka mida min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu nadri, nadarkii buu kitaab yahay. Nadarku asalkiisu waa min alindaar, wahuwa takhwiifu, goodin ama udigid ayaa laga keenay. Annadru asluhu waa min alindaar, in lagu digo ama lagu goodiyaa la yidhaahdaa. Macna takhwiifin baa loo jeeda, in lagu cabsiiyo. Curfi ahaan ama istilaaxaan iyo fiqaanna waxaa loo yaqaanaa iijaabu maa laysa biwaajibin liamrin xaadiin, iijaabu maa laysa biwaajibin lixuduudi amrin, shay aan waajib ahayn naftaada inaad saarto, naftaada inaad saarto hawl soo kordhay awgeedna aad wax iskugu waajib yeesho. Waalqaacidatu fi lbaabi ana alwaajiba binnadri aakadu aw awkadu min alwaajibi bisharci. Naftada waxaad ku kalliftay isa saarta ayaa ka culus wuxuu Ilaahay is ahaan kuu saaray. Baabulamri biqadaa'i nadri wuxuu baab yahay farida la isfaray nadarka oofintiisa. Amarkaa ku yimid baabka waa laba qaybood, marna midna waa amru istixbaab, midna waa amru wujuubin weeye. Hadduu nadarku nadru daaca uu yahay, waxaa weye in la oofiyo waa waajib, oo shay daaca baad ku nadartay Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu igu leeyahay, ama sharad waxaan ku galay inaan u tukado 100 salaadood, 5 maalmood u soomo, aan u xajiyo, aan u cumraysto, sadaqa aan bixiyo, intaas Qur-aan aan akhriyo. Haddaad daaca ku nadartay inaad oofiso waa waajib. Walyuufuu nuduurahum baa Qur-aanka idinku timid. Yuufuuna binadri baa lagu ammaanay muslimiinta iyo ahlu khayrka. Kaa marka waa waajib. Waxaa soo hadhay midka mustaxabka, waa shayga mubaaxa ah, shayga mubaaxa calaa ra'yin oo waxay leeyihin shay mubaaxa inaad samayso hadaad ku nadarto inaad oofiso waa mustaxab, waajibna ma aha. Waxaa waajib wixii taaca ah. Qolyana waxay dhah waaba karaha asalkiisu, waynu gaari doonaa. Xadaثana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi wa Maxamed bn Rumxin ibn Almuhaajir qaala xadaثana Leyth bnu Sacd, akhbarana Leyth bnu Sacd, وxadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Leyth bnu Sacd can ibni Shihaab الZuhri can Cubayd illahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud Alhudali min alfuqahaa can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma anahu qaala istaftaa Sacd bnu Cubaada. Sacd bnu Cubaada su-aal weydiiyey Rasuul Allahi, rasuulka. Alistiftaau waa talabu bayaani alxukmi, inaad ninka caalimka ama rasuulka ama axadka waxgaran aad ka codsato inuu xukum kuu caddeeya, istiftaaga la yidhaahdaa. Istaftaa Sacdun ibnu Cubaada, Sacd ibnu Cubaada Alkhasraji, sayid Alkhasraj, ayaa nabiga su-aal weydiistay ama caddayn ka dalbay inuu u caddeeyo rasuul rasuulka Ilaahi fii nadrin, nadar dhexdii, kaana calaa ummi, hooyadii saaraa, nadar hooyadii lagu lahaa ayuu nabiga su-aal ka weydiistay. Tuwafiyad, waa loobsad hooyadii, qabla an taqdiyahu, intaysan oofinin nadarka iyada. Nabigu wuxuu weydiy nabi Allo, hooyaday nadar baa lagu lahaa aysan gudanin, nadarka asaga maxaan ku sameeya? Istabtaa Rasul lah sal slam fii nadrin, ay fii qadiyati nadrin, fii shani nadrin, fii amri nadrin kaana calaa ummihi. Nadarkuna Soomaalida sharad bay iska yidhaahdaan. Tuwafiyad, hooyadii baa la oofsaday, qabla an taqdi, intaysan gudin ka hor. Faqaala rasul lah sal slam faqdihii canha, faqdihii canha, ka gud gabadha oo ka bixi. Marka ijmaacu wuxuu ku guntamay calaa sixati nadri, wuxuuna ku guntamay calaa wujuubi alwafaa'i bihi ida kaana taacatan maxdatan. Hadduu nadarku nadaru macsiye yahay, asagoo lama oofinayo bilijmaac. Hadduu nadar shay mubaaxa uu yahayna, waa la oofin iyo lama oofinayo iyo guntami iyo ma guntamahayo ayaa laysku hayaa. Idan nadarka asaga wuxuu ahaa gadaal baynu ka gaari doonaa. Waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamr annaaqid waisxaaq bn Ibrahim Alxandali can ibni Cuyayna Sufyaan mutaabacata limalikin. Waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya akhbarana ibnu Wahbin Cabdullah akhbarani Yunus yacni ibn Yaziid Alayli. Waxadaana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali wacabd bn Xumayd Alxaafid qaala akhbarana Cabdurazaaq bn Hamaam akhbarana Macmar mutaabacata liyunus wabni Cuyaynata wamalikin. Waxadaana Cuthmaan bn Abi Shaybata أخو أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عبد بن سليمان الكلابي عن هشام بن عروة عن أبيه، عفوا، بن عروة عن بكر بن وائل، كلهم jamaacadaasi can الزهري، Bakr ibn Waa'il, Macmar, Yunus ibn Cuyayna, Malik, jamaacadaas shanta ah, kulluhum dhammaantood can الzuhriyi biisnaadi Leyth, Leyth sanadkiisa bay ku tabiyeen xadiidka, wa macnaa xadiidihi, iyo xadiidkiisi macnihiisa oo kale, alfaadiisa ma aysan keenin. Duruq badan buu leeyahy xadiidku fi sunani wasixaaxi walmasaaniid can الzuhriyi oo aad u fara badan. Awsaaci baa ka mid ah can الzuhri, Sulaym bnu Kathiir can الzuhri, jamaaca ka qaata Zuhri.
Shucayb bn Abi Xamzata can الzuhriy wuxuu ku daray cinda Albukhaari fakaanat sunnatan bacdu, fakaanat sunnatan bacdu, fakaanat sunnatan bacduna waa min kalaami الzuhri aw min kalaami shaykhihi, oo Zuhri sheekhiisu Cutbuu ahaa, Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba. Marka in nadarka qofka muslimka ah saaran ama deynta nadarka uu ka dhintay laga oofiyo, fakaanad wuxuu noqday sunnatan ariiq nabiy iyo dariiq muslimiin bacdu intaa kadib. Maalinkuu u fatwooday suubanuhu Sacd bnu Cubaada hooyadii nadarkii lagu lahaa inuu ka gudo ka bixiyo, wixii ka dambeeyey waxaa sunno noqday dadka dhintay nadarka lagu leeyahay in laga gudo. Saasuu u jeedaa Zuhri, ama min kalaamihi aw min kalaami shaykhihi Cubaydillaah. Xadiidka marka wuxuu asal u yahay qofka meydka dhintay xuquuqda waajibka lagu leeyahay in laga gudi karo, laga bixin karo. Xuquuqdii baa laba marka: xuquuqu maaliya hadday tahay, maal lagu leeyahay hadday tahay, ama nadar ha noqoto ama wax kale ha noqotay, xuquuqda waajibkaee maalkii lagu leeyahay qofka meydka in laga bixiyo waa waajib. Hadduu xoole ka tegayna tarikaysi baa laga bixin, haddii kalena muslimiintaa ka gudaya iyo qolyihii markaa ahalba u ah. Waxaa soo hadhay hadduu ka tegay xuquuq badaniya, salaad baa lagu lahaa, xaj baa lagu lahaa, cumra lagu lahaa, yacni shay badani oo laga rabo in soom baa lagu lahaa, asagoo inuu la yimaado, midda ayada khilaaf badan baa ka taagan. Hadday nadar tahay in laga gudahayaa raajixa. Ayib, haddaysan nadar ahaynna shareecadu qaabkay u dhigtay umbaa markaa loo dhigay, oo wixii marka badani ah ee asagu inuu la yimaado laga rabay ee inay maal la bixin aan ahayn. Umu Sacad nadarka lagu lahaana waxaa raajix inuu ahaa cidqu raqaba, inuu ahaa cidqu raqaba inuu ahaa. Waa lasku maandhaafayoo waxaa la yidhi soon nadar uu ahaa, soon nadar uu ahaa oo weliba bil ah. Xadiidka Bukhaari uu soo saaray 1953 baa laga fahmi karaa. Qole waxaa dhahmay cidqi buu ahaa, waa riwaayatu Maalik fi Muwaطai walbayhaqi fi sunan wakadalika Albaqawi fi sharxi sunna. Maya, waxaa la yidhi sadaqa mutlaq uu ahaa, Muwaطau Maalik Nasaa'i baa laga fahmi karaa. In la yidhi hooyoy markay dhimanaysaa la yidhi maa dardaaran, waxay tihi maalku waa maalu Sacdi, anu maal malihi. Sacadna markaa duulaan buu ku maqnaa. Markuu soo noqday baa loo sheegay, nabigu su-aasha weydiiyey. Laakiin riwaayada Sulaym bnu Kathiir can Zuhri cinda Annasaa'i wa Axmed baa caddaysay oo ahayd Sacd bnu Cubaada nabiga weydiiyey hooyadii nadar lagu lahaa, oo wuxuu ku yidhi fayujziu canha an uctiqan canha, hooyadii nadar baa lagu lahaa qoor inay xoraysee, nabi Allow anugu inaan ka xoreeyo ma ka gudahaya oo ma ku fillaanaya? Wa fiihi faa'idataan. Faa'iidada ku jirta waxaa weeye riwaayada Nasaa'i Axmed waxay caddaysay xadiidku inuu min musnadi Sacd bni Cubaada, oo hadda waxaa idiin dhigan xadiidku inuu yahay min xadiidi Ibni Cabbaas can Rasuuli illah, can Ibni Cabbaasi annahu qaala istaftaa Sacdun. Can Sacd meesha kuma taallo. Bukhaarina saan baa ku timid oo can Sacd kumay samayn. Ama riwaayat Annasaa'i min tariiqi Sulaym bni Kathiir can الzuhriy can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba can Ibni Cabaasin can Sacd bni Cubaada ku timid. Riwaayada marka faida waxaa ku jirta xadiidku waa min musnadi Sacd bni Cubaada, Anas Ibn Cabaasna asagaa u sheegay. Ayib, marka hore laakiin kuma caddayn Ibni Cabaas ma nabigu toos uga wariyey oo qisadu waa horraysay, ma asaga Sacd uu ka qaatay, ma saxaabi kalaa u sheegay. Ayib, isaguna markaa inuusan goobjog ahayn baa loo badan yahay. Faa'iidada labaada ku jirta waa maxay? Nadarkii lagu lahaa Sacad hooyadii wuxuu ahaa qoor inay xorayso. Labadaa faa'ida xadiidka ku jira. Xadiidku wuxuu asal u yahay xuquuqda qofka meydka lagu leeyahay in la gudo oo laga bixiyo, ama soon ha noqoto ama ha noqoto qoor la xoray ama sadaqo yuu asal u yahay. Wadaadaha diidana tafsiiliy sida Xanaabiladana ee nadarkii xoolaha kaga kala qaada, xadiidka waxay leeyihin wuxuu khaas ku ahaa nadar, qaab saasay u doodahayaan. Almuhim, warasadu waajib kuma aha wixii xuquuqi uu ka tegay waalidku uu ka tegay ee lagu lahaa hadduusan isagu tarika ka tegin. Waa inagu soo marray, waa un mustaxab. Xuquuqda lagu lahaa hadduu xoolihiisa xoolo asagoo ka tegay in laga bixiyo waa waajib. Keliya nadarkii badankiisa lagu lahaa baa laga soomi karaa ama laga gudi karaa, laakiin warasadu wax waajib ku ah ma jiro haddaan meydku tarika ka tegin iyo dhaxal uusan ka tegin. Wixii intaa ka soo hadhay waa min baab alistixbaab. Baabunahyi can alnadri wa annahu laa yaridu shayan. Wuxuu baab yahay nadarku in layska reebay buu baab yahay. Annahyu can alnadr waa baab ghariiba fi lfiqiyaat baa la yidhaahdaa, lianna asalka diina waa maxay? Wasiilatu aacati waa aacatun, wawasiilatu lmacsiyati waa macsiya, wawasiilatu lmubaaxi mubaax, wawasiilatu lmakruuhi makruuh. Hada huwa alqaacida. Qaacidada asalka waa maxay? Wadiiqaha loo marayo shayga waajibka waa waajib. Muqadimat lwaajib baa muqadimatu aacati waa aaca, muqadimatu karaahati waa karaaha, muqadimatu alxaraam waa xaraam. Wadiiqo kasta iyo xadhi kasta wuxuu kuu geynayo inuu ku xugum yahay baa asala.
Alwasaa'il laha xukmu lmaqaasid idinka odhan jiray. Hada huwa alasl hunaa, laakiin waxaa soo koray baabu nadri marka la marayo waa baabu min alfiqi gariib. Limaada? Waxaa soo kordhay shay la yska reebay oo ha samaynina la yidhi, haddii la sameeyana in la fuliyaa waajiba. Nadarka ha gelina, ha samaynina, laakiin haddaad gashaan yajibu alwafaa'u bihi baa soo kordhay. Shay manhiyun canhu wadiiqadiisii iyo wasiiladiisii iyo muqadimadiisii baa la yska reebay oo karaaha ah, maqsadkiina wuu waajibayaa. Waxaa la isku ogaa hadday wasiiladu karaaha tahay in maqsadkuna makruuh noqdo, makruuh hadduu waajib yahayna, shayga maqsadku hadduu waajib yahayna in wasiiladu ay waajibo noqoto. Marka waa baab min alfiqi hariib baa la yidhahdaa. Baabunahyi iska reebiddu uu baab yahay can innadri, nadarka la iska reebay, wa annahu laa yaridu, nadarku lama yimaado shayan wax ma keeno, wax ma soo jiido, khayr aan laguu qadarin oon qalinkuugu dhicin nadar ku heli maysid. Ayib. Xadaثna zuhayr bn xarb bn Isxaaq bn Ibrahim qaala Isxaaq akhbarana waqaala Zuhayr xadaثna Jariir bn Cabdilxamiid الضبي can Mansuur yacni Almuctamir Alsulami can Cabdillahi bni Murata Alhamdani Alkuufi, waa taabiciyun kabiir, Aljaarifi baa loo yaqaana. Cabdullahi bni Murata Alhamdani Alkuufi waa taabiciyun kabiir wayulaqabu biljaarifi. Nin labaad baa jiro asagoo ku tabaqa ah oo asaguna taabica oo Misri ah, oo Cabdullahi bni Murata Almisri la yidhaahdo. Ninka Azawfi baa la kala saarahayo, Aljaarifi iyo Azawfi baa la kala yidhaahdaa, Almisri iyo Alkuufi baa la kala dhahaa, way kala duwan yihiin. Ninkan dambe Cabdullahi bni Murata Almisri ah mararka qaarkood waxaa lagu daaqa Cabdullahi bni Abi Murata la yidhahda, wa huwa ashharu biha. Sidaa in loo nisbeeyo oo Cabdullahi bni Abi Mura la yidhaahdo ayaana uu caan ku yahay. Marka iskaga kala laga wadaa un labadaa wadaad. Can Cabdillahi bni Murata Alhamdani Alkuufi can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal akhada rasuulu allah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu guda galay yowma maalin maalmaha ka mida, yanhaana inuu naga reebayo can innadri, nadr inaan gallo, aan sharad gallo. Wayaquulu nabigu uu leeyahay innahu nadarku laa yaridu, lama soo arooro, mana keeno, ma soo jiidaa laga wadaa shayan khayr, shay-an khayr ma keeno, khayr aan kuu qadarayn iyo wax aan laguu qadarin nadar iyo shard laguma keeno. Wainamaa yustakhraju bihi min ashaxiixi, ninka bakhaylkaa yaa wax lagaga helaa. Ninka bakhaylka wuxuu moodayaa shaygii nadar uu ku galay nadarka ka soo jeedo ka keenay. Bimacnaa maxaa laga mada? Hadduusan nadar geli lahayn ama un shardi geli lahayn xoogow lagama helin. Xoogow marka aan ka cunnay sadaqada ama khayrkan ka helay waxaa ka soo saaray nadarka ka soo saaray umbaa loo jeedaa. Amaa waxaa laga soo saaray ama hadda asagu u bixiyey wuu qadaraa, wax qoran buu ahaa. Ayib. Inahu laa yaridu, lama yimaado, ma soo jiido shay-an wax khayr aan qadarayn. Wainamaa yustakhraju, waxaan wax lagagala soo baxaa bihi binadri min ashaxiixi, ninka bakhaylka ah. Wa fii riwaayatin Ibni Maaja min alla'iimi, ninka gunta ah. Xadaana Axmed bnu Yaxya qaala Maxamed Yaxya bn Abi Cumar Alcadani wey qaala xadana Yaziid ibn Abi Xakiim Alkinaani can Sufyaan الثوري عن عبد الله بن دينار، سفيان كان هو الثوري، سفيان بن سعيد الثوري، عن عبد الله بن دينار العدوي مولاهم عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: النذر، nadarku ama sharadku, laa yuqadimu shayan, shay ma hormariyo, wuxuu soo hormarin karo ma jiro, walaa yu'akhiru, dibna oma dhigi karo. Wainamaa yustakhraju bihi, wax lagaga soo saartaa oo wax lagaga helaa min albakhiili, ninka gacanta adag. Albuklu acamu min ashuxi washuxu akhasu wa acamu minhuma allu'mu baa la yidhaahdaa. Ayib, bukhligu waa maxay? Waa wixii lagaa mudnaa inaad bixisood ku bakhayshood bixin weydo. Waa mancu maa yustaxaqu ikhraajuhu, hada huwa albuklu. Shaygii la mudnaa inaad dhiibto ood meesha ku bixiso ood xoogo ku bakhayshood bixin weydaa bukhli la yidhaahdaa. Ama shuxu waa maxay? Waa mancu maca xirsin, waa mancun maca xirsin, shayga mustaxaqaa ee laguu lahaa ood bixin weydo weliba adoo ku dadaalaya inaadan bixinin. Ama lu'mu waa maxay asagu? Waa jumlat lmanci, jumlat lmanci inaad wuxuun diiddo bixirsin aw bikayri xirsin ayaa liidnaana wixii lagaa mudnaa. Wali waxay dhaheen lu'mu inuu waxaas dabiica kuu noqdo. Can Sufyaan athawri, caf xagee marayna, xadana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadana Gundar Maxamed bn Jacfar Alhudali can Shucb bn Xajaaj mutaabacatan lisufyaan athawri. وxadثna محمد بن المثنى وابن بشار واللفظ لابن المثنى xadana محمد بن جعفر غندر xadana شعبة can Mansuur ibn Muctamir can Cabdillahi bni Mura. Dib buu u noqday marka mu mutaabacaynin ninkii la odhan jiray Sufyaane.
Wuxuu kor u aaday sanadkii ka horreeyey ahaa Zuhayr can Jariir can Mansuur buu ku noqday. Tartiibka fanniga Muslim lagu yaqaanayna inuu riwaayadan dambe xaggaa geeyay ahayd oo uu dib mariyay midda Sufyaan Athawri. Can Mansuur bn Muctamir can Cabdillahi bni Murata can ibni Cumara can nabi sal slam annahu naha, ummadda wuxuu ka reebay suubanuhu can innadri, nadarka in la galo ayuu nabigu ka reebay. Nahyigaas ma taxriim ba? Calaa ra'yin, waljumhuuru waa nahyu karaahatin, nahyu karaahatin. Nimanna waxay dhah waa khilaafu alwlaa, waa khilaafu alwlaa. Khilaafu alwlaa iyo karaaha maxaa u dhexeeya? Nahyu karaahatin iyo nahyu tanziih iyo khilaafu alawla maxaa u dhexeeya? Ashayu idaa udrija fii cumuumi nahyi khilaaf alawla baa la yidhahdaa. Shaygan aad samaynayso haddaan nahyi gooni oo sariixo mucayana asagu uusan ku amin oo iskii aan loo bardhabin, laakiin uu cumuumaadka uu soo galo, cumuumaat nahyi uu soo galo, khilaafu alawlaa la yidhaahdaa. Haddii nahyi gooni ah asagu uu ku yimidna, nahyigaana lagu xambaaro calaa hayri taxriim lagu xambaaro, nahyu karaahati wa tanziih baa la yidhahdaa. Farqigaasoo udhexeeya. Shayga waa khilaafu alawlaa, macnihiisu waa maxay? Asaga si khaas ah nas ku yimid oo reebaya ma jiro, laakiin qawaacidda caamka sharciga ama nusuusta caamka sharcigu soo gudagelaya shayga in laga habboon yahay. Marka waxaa leeyahay khilaafu alawlaa. Hadduu nas gooni ah ku yimidna oo khaasa ku yimid, naskana aan lagu xambaarin cala taxriim ee lagu xambaaro cala alkaraahiyati liqaraa'in wa dalaa'il, marka maxaa la yidhahdaa? Waa nahyu karaahatin wa tanziih. Farqigaasoo udhexeeya. Ma udrija fii cumuumi nahyi fahuwa khilaafu alawlaa, wma jaءa bihi nasun khaasunna waxaa la yidhahdaa khilaaf, waxaa la karaahata tanziih baa la yidhahdaa. Idan nahyigan asaga naha can الnadri waa taxriim, jamaca min alxanaabila ku tegey, waana asalka shayga nahyiga. Jumhuur ahlicilm waxay qabaan waa nahyu karaahatin. Hadduu taxriim yahay shay waajiba kama dhasheen. Waliba waxay dheheen may, waa khilaafu alawla. Maawardi jamaca ku tegey iyo Abu Cali Sinji. Wa qaala, wuxuuna subanuhu yidhi: inahu laa yaأti bikhayr, khayr ma soo jiido waxaan idinka reebayo, wainamaa yustakhraju bihi min albakhiil. وxadثnي محamed بن raafic النaysaburi قال xadثna yaxya بن آdم الcasqلاني xadثna مفضل بن مهلهل السعدي، مفضل بن مهلهل السعدي، وxadثna محamed بن مثنى بن بشار قال xadثna عبدالرحمن عن سفيان الثوري عن كلاهما عن منصور المعتمر السلمي بهذا الإسناد نحو xadيiث جرير. Xadiidka Jariir oo kale ayuu Sufyaan ka wariyey can Mansuur. Mufadal iyo cafw, waxaan u jeedaa Mufadal iyo Sufyaanba. Ayib. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Cabdulcaziiz ibn Muxamed, yacni Addarawardiy, cafwan, can Ilcalaa bn Cabdiraxmaan can abi Cabdiraxmaan bn Yacquub can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu ana rasul lah sal slam qaala: laa tandiruu. Waa sariix, nahyigan sariixa lam yurid fi albukhaari, waa muhiim jiddan. Laa tandiruu, muslimiina ha nadarina, sharad ha gelina, faina nadra, sharadku, laa yugni min alqadari shay-an, sharadku laa yugni, kama deeqo, min alqadar, wuxuu Ilaahay qadaray shay waxba kama keeno, wainamaa yustakhraju bihi min albakhiil. وxadثna Maxamed Muثنى Abu Muسى Albasri وبن Bashaar Bundar qaala xadana Maxamed bnu Jacfar Gundar xadana Shucb Xajaaj qaala samictu Alcalaa yuxadiث can abihi can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu can sal slam anahu naha can الnadri waqaala inahu laa yaridu min alqadari, inahu laa yaruddu, cafwan, inahu nadarku laa yaruddu, ma radiyo, min alqadari shay-an wey, qadarka waxba kama celin karo, wuxuu Ilaahay qadara waa kugu dhacaya. Wainamaa yustakhraju bihi min albakhiil. Daahirka weeyaade, daahirka bakhiilka wuxuu moodaya asagoo u qaadanayaa nadarka dartii inuu wuxu bixiyey ee qada iyo qadar baa ku dureersaday. Sababka marka qariibka iyo sabab abcadaa jira oo dadku isha ku dhufan. Sababka qariibka waa maxay? Nadarkaad wax ku bixisay. Sababka asalkana waa maxay? Waa qadaa'ullaahi wa qadaruhu. Marka bakhiilku asagu wuxuu fiirinayo waxaan wuu qadara inaad bixisa ma eegahayo, wuxuu eegayaa sharad ahaan baa lagugu leeyahay, saas wax ku bixinaya, macnahaasaa loo jeeda. Waxadana Yaxya bnu Ayuub Almaqaabiri wa Qutaybatu bnu Saciid Albaqlani Abu Raja وcali bni Xujr bn Iyaas Asacdi qaaluu jamaacada shuyuukhu Muslim iyo keyrkood baa xadana Ismaaciil wbnu Jacfar ibn Kathiir Azuraqi, sadan ugu khaldamayn Ismaaciil bn Ibrahim bn Culaya can Camrin wabn Abi Camrin Almadani mawla Almutalib can Cabdiraxmaan bn Acraj can Abi Hurayra radi allahu tacala, Cabdiraxmaan bn Hurmus baa leedahay, can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ana الnabiya sala allahu alayh wali wasalam qaal: ina الnadra laa yuqaribu min ibni aadama shaya. Ina nadra, nadarku, laa yuqaribu min ibni aadama, Ibni aadamka uma soo dhoweey umana soo jiido shay-an shay lam yakun illah rabbi uusan ahayn qadarahu lahu miduu rabbi u qadaray. Waxaan rabbi kuu qadarin nadar kuma soo jiidayo kumana soo dhowaynayo. Shardigu waa warkiisu waa inta. Walaakin innadru, nadarku iyo sharadku, yuwaafiqu alqadara, qadarku waafaqa, qadarka Ilaahay buu waafaqahayaa. Markaas adugu waxaad moodi inaad nadarka dartii wax ku bixisay. Fayakhruju bidalika, fayakhruju waxaa bixi marka, ama fayukhraju waxaa lagu soo saaray bidalika nadarka asaga meel bakhiil ninkii gacanta adka maa lam yakun albakhiilu yuriidu an yukhrija. Bakhiilku wuxuusan doonin inuu baxsho ayuu bixinayaa, nadarkan lagaga helay. Riwaayadii marka Hamaam ibnu Munabih cinda Albukhaari can Abi Hurayrata, walaakin yulqiihi annadru waqad qadartuhu lahu. Yulqiihi waxaa ku tuuray annadru, nadarka wax ku tuuray, wax bixintu ku tuuraya, waqad qadartuhu lahu, anoo waliba u qadaray inuu baxsho. Xadiistan marka fara badan ee ku saabsan iyo riwaayaadkan ku saabsan nadarku inuusan soo jiidaynin waxba, qadarka Ilaahayna waxba uusan ka hortegi karin, iyo axaadiistii ahayd ducadu waxay ka hortagtaa miitat asuu, sadaqadu waxay ka hortagtaa miitat asuu, fa ina sadaqata tadfacu can miitati asuu. Xadiis baa ku timid si xun inaad u dhimato iyo silac iyo meel xun aad ku baxdo iyo khaatimada xun iyo si xun u dhimashada ayaa waxaa difaaca sadaqada. Idan maxaa lagu samaynaya iyo axaadiistan qadarku waxaa la yidhi nadarku, cafwan, nadarku laa yaruddu min alqadari shay-an. Ducada iyo sadaqaduna in wix qadara ay ka hortaagayaan baa laga fahmay ama ay difaaci karaan. Fa ina sadaqata tadfacu can miitati asuu. Haddii miitatu suu kuu qadarayd inaad si xun ila silicmaryaad iyo silic iyo meel xun ku dhimato, sadaqaa kaa difaacaysaa la yidhi. Jawaabtu waa maxay? Alasbaabu waa muqadaratun kalmusababaati, alasbaabu waa muqadaratun kalmusababaat. Shayga kugu dhacahaya ee si xun inaad u dhimato oo kale ah musababka ah asbaab buu leeyahay. Matalan hebel si xun ha u dhinto, musqul ha ku dhex dhaco, madaxa la galo boosaneero, gaadhi ha kala gooyo, guri dheer intuu ka soo dhax ha noqdo, dagaandigo ha noqdo, cansheero dhul ku dhegtay baa qadaran. Laakiin goormaa saa laguu dilo saa xun u dhimanaysaa? Haddaadan aroortaa sadaqa bixinin, haddaad maalinka aadan ducaysanin. Asbaab buu leeyahay musababku, wuxuu leeyahay asbaab. Maalinka asbaabta aad la iman weydo taasaa kugu fuli, haddaad asbaabta la timaadana waad ka badbaadi. Marka alasbaabu oo sadaqada, ducada, wix la almaamaa waa kalmusababaati. Ayib, siduu nabigu u yidhi saxaaba, nabi Allow, sunankaad ku mata Abu Daawud baynu ku soo mar, nabi Allow ka warran xanuunaan iskaga tufnaa, geedaan isku daawadaaweynaa, acshaab baan isticmaalnaa, wadaadda ruqyo yaqaanaan nagu tufa, qolyo dabka tufaa jira, kuwa qodaxda iyo wixii kusayda tufaa jira, abeesada iyo maska qolyo tufaa jira. Hal taruddu min qadar illaahi shayan bayna saxaabadu? Wuxuu bal hiya min qadar illaah, bal hiya min qadar illah, lianna alasbaaba waa muqadaratun kalmusababaat. Cumar, soo ma garanaysaan? Nafiru min qadar illaahi ila qadar illah. Hada huwa fiqiga saxiixa, saas wey. Asbaabtuna way qadaran tahay, waxa kugu dhiciya kalena waxa kugu dhici waxa keena hee uu qadaran yahay. Inaad meel iska oo tiraahdo wiil baa iga dhalan doona adoon guursanay, ma suuragal ba? Idan wiilku wuxuu leeyahay asbaab, ayib, buu ku yimaadaa, macnahaasaa loo jeedaa. Waxaa soo hadhay marka nahyiga asaga ah, nadarku dhowr qaybood wey. Laba nadar baa u caansan: nadru mujaazaatin wa nadru ibtidaa'in baa leedaha. Nadru ibtidaa ama nadru taaca, nadru mujaazaa. Nadru mujaazaa maxaa laga wadaa? Waad kash hadda ku xidhayso, waxaa tidhi Ilaahayow hawl baa igu taagan, hawshaa maanta haddaad ii sakhirto 100 salaad baan kuu tukanaya. Ilaahu addoon baa iga xanuunsan, haddaad wiilkaa ii caafido sadaqaan bixinaya. Ilaahayow howlaa igu haddaad saa saa ii yeesho sidaasaan yeelayaa. Wixii shardi noocaasa ku yimaada ee taaca ah nadru mujaazaatin baa la yidhahdaa. Waa laga quruxsan yahay shayga daacada ee khayrka badan adoon shardi ku xidhin oo Ilaahay la sharatabin maa la timaadid. Taa nadru mujaazaat baa la yidhaahdaa, waana kan uu ku dhacahayo nahyigu ku dhacahayo. Waxaa kaloo soo gelaya nahyigu qabanayaa nadru lajaajka midka la yidhaahdo.
Nadru lajaajka, haddaan hebel la hadlaba oon hebel mar dambe aan hor istaaga ama aan salaamo ama aan ka agdhowaado, nin baa ku hor xumeeyey, xoogow kugu hor xumeeyey, waad isku dhacdeen, addoonaad lahayd baa nafta kuu keenay, haddaan xorayn waayo, kaa isdhaafin waayo, lilaahi calaya kada wa kada baa tidhi. Nadru lajaaj muran buu ku yimaadaa, isku dhac buu ku yimaadaa, ghadab buu ku yimaadaa. Kana maxaa la nadru lajaaj baa la yidhahdaa. Labadaa nadr oo nadru mujaazaadka ah iyo nadru lajaajka weeye nahyigu midkuu qabanayo. Midna waa mid cadha ku yimid oo inta badan goynayo, xaqdarruba sidiisuba ku yimaadaaba. Midna waa xoogo, waa mucaawado, adiga Rabbi inaad wax kala iibsanaysa baad meesha muujisay. Ilaahu haddaad biyo maanta ii siiso, anuguna 100 shilin baan bixinaya. Ilaahu haddaad dukaanka kala kiciso, anuguna sadaqa fiican baan dhiibaya. Nin Ilaahay wax ka gadanhayo mucaawado, Ilaahay addoonkiisii baa ta, Rabbi baa ku abuuray, abaalku kugu leeyahay wax walba ka badan, si toosa u caabud, wixii khayr ana iska oola ibow baa ka fiican. Ayib, nadarka marka ibtidaaga, nadru ibtidaa'in baa jiro, waa nadru taacatin. Hawl baa kugu taagneed, adoon sharadba gelin oo nadarba gelin baa Ilahay hawsha kuu sakhiray. Shukran lilaahi subxaanahu wa tacala waxaa tukatay 100 salaadood. Ilaahay waxaan u galay baatan inaan tukado 100 salaadood, intaa inaan soomo, inaan 100 gaal dilo. Inta waa maxay daacadaasoo dhan? Abaal maxay ka tahay? Nicmo Rabbi kuu galo hore oon shardi ku xidhnay, shardi aan ku soo xidhinba. Islaantii baa foolatay, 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 oo wadnaha farta ugu haysay bay nabad ku kala timid. Waxaa tidhahdee heblaba Ilahay nabad ku kala keenay, waxay igu waajib inaan Ilaahay oola imaado intaasoo salaadood, intaasoo soona, 100 miskiinna maantaan ka farxiyo. Nadru taaca kaa la yidhahdaa, waa nadru ibtidaa, midka ugu fiican wey. Waa ka laisku ammaanay biijmaaci salaf, kitaabka Qur-aanka nadarku ammaanay kaa weeye. Midkan kale inaan la ammaanin baa laisku raacay, maxaa yeelay waa mucaawado, hadhowna inaad kari weydo yay u badan tahay oo tara sheekhow kanay noqotay, maxaan sameeyaa? N marka n hadday maxaa soo hadhay? Nadru macsiya. Nadru macsiya asagoo lama oofinayo biijmac ahli lqibla, laa yajibu walaa yunfa bihi ijmaacan. Haddaan la oofinaynin maxaa ka waajiban baan isku haynaa. Annaga Shaaficiye ah horaanba macsiyu ahaa, kafaara ma laha, lamana oofinayaan nidhi, mana guntamayo, lamana oofinayo, kafaarana ma laha. Waan ra'yu jumhuur ahlicilmi, jamaca min alxanaabila iyo Axmed iyo Isxaaq waxay dhaheen in la oofiyo waa xaaraan, mana guntamayo, laakiin mar baad af kala qaaday oo Ilaahay sharad la gashay inaad ka kafaara guutaad la rabaa. Nadar markuu u yar yahay dhaar buu noqdaa bay dhaheen. Nadar markuu u yaryahay dhaar buu noqdaa. Man nadara an yuiica Allaha falyutichu, waman nadara an yacsiyahu falaa yacsih. Idan wa kafaaratu nadri kafaaratu yumin, axaadiis baa ku timid carakawaa sunanka iyo masaanida ku timaada oon saxiixanka ku imanay fii kafaarati nadri oo nadru macsiyaha ah. Annaga Shaaficiya waxaan leeyahay hadda muxadiinta waa daciifatun bilitifaaq. Nawawi itifaaq buu iska soo jaray. Xaafidku wuxuu yidhi maxaa ah itifaaq jooga, hebel baa saxiix yeelay, hebel baa saxiix yeelay, waddaba istaagay. Almuhim axaadiistaas sida raajixa way sugan tahay. Marba haddaad nadarto oo shayga nadarkaada oofin weydo, inaad ka kafaarguto waa qasab. Ama nadru macsiya ha noqdo, ama nadru taacatin ha noqdo, nadru mujaazaatin ha noqdo, nadru lajaaj ha noqdo, kuu doona ha noqdo, gebi ahaanba kama soko dhaco, kama yaro dhaar. Dhaar la oofin waayeyna kafaara la iska rabaa. Maxaa ugu yar kafaaradiisii? 3 maalmood. Khulaasadu waa intaa, tafriicaadka kale fiqiyaadka ugu laabta. Baabu laa wafaa'a linadrin fii macsiyati allahi walaa fima laa yamliku alcabdu. Wuxuu baab yahay laa wafaa'a linadrin, nadr in la oofiya ma bannaano, fii macsiyati illaah, Ilaahu la caasinayo, walaa fii ma laa yamliku alcabdu, addoonku wuxuusan lahaynna nadar kuma guntamo. Maxaa tiri? Ilahi waxaa nadar ku galay saacadda wadaadka inaan maanta sharad u bixiyo, madaa iska leh. Waxaad leedahay baa lagu nadaraa. Waxa laga hadlaya waa maxay? Waxaadan lahayn oo mucayan ah, laakiin waxaadan haynin markaa gacanta ku haynin waa ku nadari kartaa. Waxaad tihi haddii Ilaahay addoonka hebel uu badbaadiyo ama Ilaahay gaala maanta noo jebiyo, 100 halaad inaan bixiyaa sharadaa tiri, 100 halaad geel aan sadaqaysto. Geella weligaa male, digaag baad dhaqataa iyo kalluun. Nadarka waa saxaya, maxaa yeelay geela waan soo gadi karaa, waan soo qaaraaman karaa. Shayga aad ku nadaysa markaa inaad hanatood gacanta ku haysa shardi maaha. Waxa laga hadla waa maxay? Wuxuu ruux kale leeyahay milkigiisa ku jira, Bixaddi daati ma bardhabi kartid waxaadan lahayn. Marka walaa fi mamlaka Cabdi Khaalid yaan laga fahmin. Marxab, xagee ku taallay taas? Xadana Qutaybaة bnu Saciid, xadana Yacquub yacni bn Cabdiraxmaan Alqaariya وcabdالcaزiiz yacni Darawardiya, kilaahuma can Camr bn Abi Camrin bihada isnaadi milahu. Mise tu kalaan kasii tegayba marka Ismaaciil kaad sheegaysa aw. Ayib. Xadana زهير بن حرب بن علي بن حجر سعد، واللفظ لزهير، قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم بن علية، حدثنا أيوب السختياني عن أبي قلابة عبد الله بن زيد الجرمي عن أبي المهلب وأدركي أبو المهلب وعم أبي قلابة، عم أبي قلابة. أبي المهلب magaciisu waa Cabdiraxmaan bn Camrin sidoo loo baday, magac kalena waa lagu sheegaa Cabdiraxmaan bni Camrin, Mucaawiyat bni Camrin, Camr bni Mucaawiya, Nadr bni Camr aljarmi, magacyo badan buu wadaadku leeyahay, laakiin gebageba ahaan waa camu Abi Qilaaba Cabdullahi bn Zayd aljarmi, adeerkii wey Abulmuhallab, wasmuhu alraajix waa Cabdiraxmaan bni Camrin. Can Cimraan bni Xuseyn Alkhusaaci qaala, wuxuu uhi saxaabigaas: kaana Thaqiifu, qoyska reer Thaqiifa Daa'if degi jiray waxay ahaayeen waa qowmu Muqiira bnu Shucbe iyo Cur bnu Sacuud, raggaad garanaysaane. Kaana Thaqiifu, reer Thaqiif waxay ahaayeen xulafaa'a libani Cuqayl, niman reer Bani Cuqayl la yidhaahdo oo reer Bani Caamir Musacsaca ah ayaa xulafo ahaa oo olog iyo isku jeel ahaa. Reer Thaqiif iyo reer Cuqayl waa laba qabiiloo Carbeed, xaggana xulufo ahaa. Kaanat Thaqiifu xulafa ay ahayd libani Cuqayl fi ljaahiliya, riwaaya xadiidku uu leeyahay qabla alislaam bay xulafo ahaayeen. Faasara Thaqiifu, Thaqiifa waxay qafaalatay oo ay qabatay rajulayni min asxaabi rasuul, laba ninoo muslimiin ay qabteen intay soo duuleen, iyagoo dhexda marahaya laba saxaaboo lugaynhayay iyo cubida u boodeen. Wa asara asxaabu rasuulilah, iyaguna duulay oo meel u baxayba waxay soo qafaasheen rajulan min Bani Cuqayl, rajulan min Bani Cuqayl, nin reer Bani Cuqayl ay saxaabadu soo qabteen. Nimanka annagana soo weeraray ee labada saxaabi dafayn ayay ahaayeen waa reer Thaqiif. Nimanka gacanta nagu dhiga annaga waa reer Thaqiif, nimanka annaguna gacanta ku dhigna waayo waa reer Bani Cuqayl. U fiirso, gaaladana dhibaataysa waa reer Thaqiif, nimanka annagu waa ninka ka qabsanayna waa reer Bani Cuqayl, waa laba kala qoys. Laakiin reer Bani Cuqayl iyo xaliif leeyihiin, gacansaarle waxay leeyihiin reer Thaqiif. Waasar asxaabu rasuullah waxay soo qafaasheen rajulan, nin mushrik ahoo min Bani Cuqayl ah, wa asaabuu maca, waxay kaloo la soo qabtay ninka reer Bani Cuqayl alcadba'a, hashi la odhan jiray ee waagda nabigu uu qaata. Alcadbi waa asalkiisu marka xayawaanka geesaha loo isticmaalayo waa neefka geesaha jaban cadbigu, ama geesaha laga guray baa cadbiga la yidhahdaa. Amaa waxaan gees lahayn haddii cadbi lagu sheego wuu markuu dhaga jejeexan yahay, hashu way dhaga jeexjeexnayd baa laga wadaa. Alcadba dhagaha jeexnaa, dildilaacsanaa, iyadoo sidaa dhagaheedu way bad qabeen. Magaca uu iskaga baxay hasha alcadba, lam takun mashquuqat aludunayn, ma dhaga jeexjeexnayn, laakiin magacuu u baxay. Laakiin saa u kale ogow, alcadbu fii waxaan dhaga lahayn waa shaqu ludunayn. Wixii marka waxaan geesalayn baan u jeedaa waa shaqu ludunayn, wixii geesaalana waa geesku markuu jaban yahay ama guran yahay wey. Wa asaabu macahu, ninkii reer Bani Cuqayl waxay la soo asiibeen oy soo qabteen saxaabada uu wato gaadi u ahaa alcadba, hashi la odhan jiray, hal aad u dheeraysay ahayd. Fa ataa calayhi rasuulullah, rasuulka ilahi waa la soo qabtay, Madiina la keenay, meel baa lagu xidhay, masaajidka lagu xidhay. Fa ataa calayhi rasuulullah, rasuulka ilahi baa soo maray ninkii reer Bani Cuqayle mushriga ahaa, wa huwa fi lwathaaqi, asagoo xadhiggii lagu dhuujiyey ku xidhan. Qaala wuxuu uhi: yaa Muxamed, Muxamedow. Nabigoo dameer wata oo dameer saaran oo lugaynaya ee soo agmara, markaasuu u dhawaaqay markuu nabigu dhaafay, riwaaya caddaysay. Faataahu, nabigaa isku soo majiro u yimid. Faqaala wuxuu uhi: maa sha'nuku, maxaad rabtaa, maxaa kuu daran niyahow reer Bani Cuqayl? Faqaala wuxuu uhi: bima akhadtanii, maxaad igu soo qabatay? Bima akhadtanii, nabigu u tiirinaya qabashada, maxaa yeelay waa nin carbeed oo saliiqi ah, dadkan soo qabtay yaa oday u ah rasuulka, isagaa loo tiirinaya. Laakiin nabigu Madiina kama bixin, waxna ma soo qabanin, laakiin waxaa soo raggiisii biamrihi bay ku soo qabteen. Bima akhadtanii, maxaa la ii soo qafaa nabi allow? Wa bima akhadta saabiqata alxaaji buu ihi, maxaad kaloo ku soo qabatay saabiqata alxaaj, hashay ka dheeray jirtay xujaajta dhaafi jirtay, saabiqata alxaaj. Riwaayadu Xumaydi baa caddaysayoo wa kaanat lahu naaqatun sabaqat alxaaja fi ljaahiliyati kada wakada maratan Wa kaanat innaaqatu ida sabaqat alxaaja fi ljaahiliyati lam tumnac min kalain tartacu fiihi walam tumnac min xawdin tashracu fiihi fi ljaahiliya cinda alcarab. Marka la soo xajinayo ee gaadiidka la wato, neefka dheereeye ee gaadiidka kala dhaafa ee sayn laga soo rifi waayo way barakaysan jireen. Lasoo safray soo ma halkaynu ka safarray, dameeraan wadannaa, fardaan wadannaa, geel baa la wataa, gaadiid baqlaa la wataa. Neefka dheereeye ee uun safarka hogaamiya ee neefka dheereeye la waayo maxaa loo yaqaanaa? Saabiqat alxaaj. Ee maka ka horgala xoolaha kale saabiqat alxaaj baa la yidhahdaa. Idan wuxuu safarkaa ka dambeeya xadhiggaa laga furi, waa la sii day neefka asagaa, ceelku doonuu ka cabbi, meeshu doonuu daaqi, waa neef barakaysan, lama taabtaa. Ninkii marka qure ee reer Cuqayl wuxuu isleeyahay, nabi Allow, laba dembi baad gashay. Kow, anaad isoo qabatay. Midka labaadna hashi barakaysaydna cubbidaad u soo booday. Bima akhadtani wa akhadta saabiqat alxaaji. Miyaad fahamteen macna laga wado? War dhammaaday. Faqaala dalika buuhi icdaaman lidalika, saxaabiga kuu fasiraya. Faqaala icdaaman lidalika, saa muxuu u yidhi? Saa muxuu yidhi? Bima akhadtani wa akhadta saabiqat alxaaj. Wuxuu weynaynayaa in saabiqat alxaaj la soo qabtay. Hal la soo qabtay maxaad laga sheegi lahaa? Lama sheegin, naftiisi buu la baxsan lahaa. Hashu hadday la caadi a tahay, hashu waa hal raggaba ka qiimo badan, sidaa way daahirku, sida asalka. Laakiin hadda siyaaqa waxaad moodaysaan inuu nabigu yidhi qaa'ilku uu yahay. Faqaala subxana icdaaman lidalik, arrinkaa isagoo weynaynaya qabashadiisii iyo hasha waxa loo soo qabta weynaynaya, akhadtuka, waxaan kuu soo qabto, waan kuu soo xidhay bijariirati xulafaa'ika, xulafadaadii dembigood. Aljariira addanbu, aljariira addanbu waljariimatu waalkhubthu. Akhadtuka, waan ku soo qabatay, waxaan kuu soo xidhay bijariirati xulafaa'ika, min ajli wa bisababi jariirati xulafaa'ika, tol ee xulafadaadii, jeelkaadii, nimankaas ku ologda ahaydeen dembigoodii baan kuu soo xidhay. Thaqiifa ah oo reer Thaqiifa, reer Thaqiif dhibkay geysteen yaad u dhimanaysaa oo adna u xidhan tahay, hashaaduna loo soo qabtay. Uma insarafa, nabiga ka gadooma, iskaga tegay. Intaa markuu u jawaabay, fanaadaahu, mar labaad buu nabigu u dhawaaqay. Faqaala: ya Muxamed, ya Muxamed. Wa kaana rasuululahi raxiiman raqiiqa. Rasuulka wuxuu axad naxariis badanoo dabacsan buu ahaa, nugul. Ninka waa loo jawaabay, dantuu leey markuna muxuu sheegan waay? Nin weynoo madaxu mas'uula inaad soo celceliso kolba hebelow tidhaahdo, waa lagu garaaci lahaa hadday hawsha hawl kala tahay, hadduusan rasuulkii ahayn. Laakiin rasuulku raxiiman buu ahaa, raqiiqan. Farajaca ilayhi, nabigu waa isku soo majiray mar labaad. Faqaala, wuxuu uhi: maa sha'nuka, maxaa dantaad u tahay? Qaala, wuxuu uhi: innii muslimun, innii muslimun, muslim baan ahay. Marka kuma bannaanahee xogtanna wuu hayaa. Gaaladu markaad dagaalamaysaan waxa lagu dili iyo waxaan isku hayna way og yihiin, iyo been kuu sheegi. Markaan ku soo duullo, waxaan ugu soo duullay iyo waxaan ka rabno way og yihiin. Si guud warkaa way hayaan, tafaasiil hoose ha ka jaahil noqdeen, laakiin sida guud waxa lagula dagaalami, dhiiggooda lagu bannaysan, lagu dili, xaggana aan ka duraamanayna way og yihiin, aan ka doonayn. Qaala: innii muslim buuhi, muslim baan ahay, waa hoggaansamay. Faqaala wuxuu: low qultahaa, weedha haddaad odhan lahayd, wa anta tamliku, adoo hananaya, amraka, taladaada, aflaxta kula alfalaax, waxaad liibaani lahayd liibaan dhammaystiran, liibaan idaylkeed. Low qultahaa, weedha hadday kaa soo boodi lahayd, innii muslimun wa anta adigoo hananhaya, tamliku, hananaya oo awooda, amraka, talaada ay gacanta kugu jirto, hadda gacan kuguma jirtee, aflaxta, waad liibaani lahayd, kula alfalaaxi, liibaan dhammaan ideelkeed ama dhammaanteed. Uma ansa, nabiga iskaga gadoon. Fanaadaahu, mar saddexaad nabigu u dhawaaqay. Faqaala: yaa Muxamed. Halkaa waxaa ka muuqata marka ninkaa inuusan islaamkiisii nabigu ictibaarin. Nin waa islaamay nabigu iskaga dhaqaaqaayo, alxamdulilahi anqadahu min annaar buu nabigu dhihi lahaa, hawshaas wuu hambalyayn lahaa, wuu boogaadin lahaa. Ayib, nabigu waa iskaga dhaqaaqayba. Uma insarafa fanaadaahu faqaala: ya Muxamed, ya Muxamed. Faataahu faqaala: maa sha'nuka? Mar saddexaad mise waa marka afraadba, dantaadu maxay tahay? Qaala: innii jaa'icun faatcimnii wadam'aanu faasqinii. Maxamedow, wuxuu ihi: jaa'icun, waan baahnaaye, faatcimnii, waxaysi, wadamaan, waan oomano, haraad baa haye, faasqinii, waraabi. Qaala: haadihi xaajatuka, tani waa dantaadi, wahiya maqdiyatun, dantaadi waata, innii muslim waxba kama jiraan, dantaadi waata, wahya maqdiyatun, waa laguu gudahayaa, waa loo guday. Raashin buu nabigu u dalbay iyo biyo, waa dharga ninkii. Maxaa xigay? Fafudiya birajulayni, waxaa lagu soo furtay Labadii nin ay haystay reer Thaqiif, labadii saxaabi u xidhnaa baa lagu soo furtay. Asaguna yuu ahaa reer Bani Cuqayl. Ayib, hashiisina nabigaa la hadhay alayh slam haniimatan. Fafudiya birajulayn, labadii nin baa lagu soo furtay. Qaala wuxuu yidhi wausirat imra'atu min alansaar buu saxaabigii Cimraan ahaa. Wausirat imra'atu min alansaar, saas wey. Hashaa horraysay intay soo duuleen qolya mushrikiina yay xoolihii ka foofay Madiinay qayb ka mida afka jabsadeen. Qolya mushrikiina ayaa soo duulay oo reer Bani Fasaarina loo badanayo, markaasay afka waxay jabsadeen xoolihii ka foofay Madiino. Hashii Nebi Maxamed ee Cadba ahayd ee ninkan reer Bani Cuqaylee lagala hadhay ayaa geela dhacay maalinka ay dhaceen mushrikiinta gashay. Waxyar kadib baa haddana dagaal dhacay bay yay dhexda waxay ka dafeen gabadh ansaariyaday dafeen mushrikiintii. Waxaa iskugu degay hashii Nebi Maxamed hore ay dhaceen iyo gabadh ansaariyada tii wey. Marka wa usirat, waxaa la qafaashay imra'atun haweeney oo min alansaari ka mid ah. Wa usiibat, waxaa kaloo gacanta lagu dhigay, wa usiibat bilcadba'i qabla asri lmar'a wey riwaayadka caddeeyey. Laba duulaan oo kala duwan bay ahaayeen. Cadbaana ayadnaga waa la asiibo, mushrikiin baa gacanta ku dhigay. Haweeney ansaarna waa la dafay. Haweenayda Abu Daawud waxay ku fii sunanihi annaha kaanat imra'atu Abi Darri min alansaar. Abu Dar Alghifaari haweeney uu qabay oo ansaariyaday ahayd ba Abu Daawud inoo sheegay sunanka, iska ogaada. Fakaanat ilmar'atu fi lwathaaqi, gabadhi waa la xidhayoo haddee waxay ku sugnayd oo xadhig. Fakaanat ilmar'atu, haweeney ansaariyadeedii lasoo dafay ama lasoo qafaashay, fi lwathaaqi xadhig bay ku xidhnayd. Wa kaana alqawmu, qolyihii mushrikiinta waxay ahaayeen, yuriixuuna kuwii soo dheelma nacamahum xoolahooda bayna yaday buyuutihim, guryahooda afaafkooda iyo ardaaga bannaanka xoolo iska fadhi. Xoolo markay barwaaqa iska jirto ama amni iska jiro lamaba oodaba, duleedka iska fadhiistaan, xero intay ka baxaan bay meelaha iskaga laydhsadaan. Wa kaana qawmu yuriixuuna, waxay ku soo dheelmi jireen nacamahum geelooda iyo xoolahooda iyo adhi iyo hantidooda bayna yaday buyuutihim, guryahooda hortooda ay iska fadhiisan jireenoo hadda xero weyn bay meesha ku xidhi jireen oodle. Fanfalatat daata laylatin, habeen bay fakatay gabadhi, min alwathaaqi xadhiggii bay ka fakatay. Faatat ilibala, xeradii geeli meesha fadhiyay u tagtay. Geelu xaggee fadhiyaa? Bannaanka kor iska fadhiya. Fajacala waxay guda gashay gabadhii ansaareed saxaabiyaddii, idaa danad meel baciir, markay neef geela u soo dhowaataba raqa waa ololaa ama waa guuxaaba, wuu reemahayaa. Neef walbay ay u soo dhawaato wuu gulguulaa. Ayib, fatatruku markaasay ka tagtaa neefkay aad qaadatidba, xataa tantahiya ilaa ay soo gaadhay ila alcadbaa naaqatu rasuulillaah, hashii laga helay ninkii reer Bani Cuqayl ee saabiqat alxaaj oo ayadna lasoo dhacay oo fadhiday bay ku soo aaday. Warna markaa uma haysa iyadu. Falam tarqu, maysan ololin ama maysan reemin mana guuxin hashi. Qaala wuxuu ihi saxaabigii, wa kaanat naaqatan munawaqa ay ahayd, naaqatan munawaqa, hal la laylye bay ahayd, hal heeryaqabad ah oo hayiina oo la leeliye, munaqaba ay mudaraba murawada. Ayib, munawaqa soo ma aragta? Faqacadad way ku fadhiistay fii cujusihaa, miskaheeda dambay fuushay. Hal geela taqaanay, gabadh geela taqaanay ahayd, islaan reer magaala hal bay gaadisan kartaa. Miskahay kaga fadhiisatay, baarkana way qabsatay. Faqacadad waxay ku fadhiisatay fii cujusihaa, simaheedii dambe, hasha simaheedii bay ku fadhiisatay. Uma zajarathaa, is bay tiro, waa kicisay. Fantalaqad, hasha waa kacday, waa boodday, way canaanatay. Markaas geela wixii lagu canaanto, nin walba waxbuu ku canaantahay. Nagu markaan kiciyayna maxaan dhahnaa? Is waa lagu kaxeeya, maxaa lagu kaxeeya naf geela? Kacaa. Sheekh Ciisa, ista ma lagu kaxeeya iyaduna? Aywa. Fantalaq, hashi baa dhaqaaqday. Wanadiruu biha, way ogaadeen, way ka war heleen. Nadiruu ay calimuu, gabadha inay baxsatay halna ay gaadidsatay bay durba ogaadeen. Geeli kiciddiisii iyo haddii hal dhaqaaqday. Wanadiruu biha, waa loo dhug yeeshay, qabtalay gabadha. Fatalabuha waa raadiyeen, geel baa la kiciyey, fardaa la kiciyey, waa la gaari waaye. Hashu ya waa hashee saabiqat alxaaj, hashi carab saarmarsa weeye, sayn baa laga soo rifi waaye. Fatalabuha waa dabagaleen, gabadha bay raadiyeen. Fa acjazatu, markaasay samrisay, habaaskay u reebtay. Qaala wuxuu ihi wanadarat lilaahi, markay cararaysay, riwaaya kala caddaysay, markay gabadhu baxsanaysa hashuna ordaysay, fardaha la daba kiciyey iyo waxay ku ilaahu haddaad maanta igu badbaadaysa hashan ayada, nadar waxaan kuu galay inaan kuu gowraco hasha qudhigeeda.
Mayadaa iskale markay ku nadrayso. Wa nadara lilaahi, alla waxay ugu nadartay gabadhii, wuxuu u baabaysay imaamka intaasuu ka rabaa. Lilahi alla waxay sharad ula gashay in najaaha rabadu ku badbaadiyo calayha cala annaaqati latanxarannaha, inay gowracayso, dhundhabayso. Falamaa qadimat almadiina, markay Madiina soo gashay, ra'aaha annaasu, ummaddii muslimiinta baa arkay, saxaabadii ansaar baa arkay. Faqaaluu waxay dhahen alcadba, way gashay, harta bay gasheen. Faqaaluu waxay alcadbaa'u weeye, hiya alcadba naaqatu rasuuliillah, abshir bayn, hasha Nabi Maxamed baa waata soo baxday. Gabadha waa lama hasha oga daran muslimiinta, waa hasha Nabi Maxamed. Faqaala waxay tidhi inahaa nadarat in najaaha allahu calayha latanxarannaha. Riwaaya ka horrayso, markay hasha arkeen, hasha keen, hasha Nabi Maxamed weeye. Waxay tihi ka leexda hasha, hasha waan ku nadar, waa la gowracaya maanta, hilibkeeda la cunaya, lay socon mayso. Saxaabada marka soorta nabiga u sheegeen, wuxuu nabiga allow hashaadii islaam baa rabta inay iska gowracato, wayna timid hasha. Faqaala inahaa ayadu iyada isu jeedaa, nadarad waxay ku nadartay, inii baa laga rabay, iltifaat bay samaynaysaa. In najaaha allahu, rabbi hadduu najeeyo, calayha cala alnaaqati latanxarannaha baan ku nadaray tiri. Faatow rasuul allah, rasuulka ilahi bay u tageen saxaabadii, fadakaruu dalika lah, arrinkaashay subanaha u sheegeen. Faqaala wuxu uhi subxaana allah, ilahi baa ceeb ka hufane, bi'sa maa jazatha, waxaa liita waxay ku abaalmarisay hasha, waxay ugu abaalgudday maxay tahay? Hasha kuu abaalgudday, kuu helis, waxaa la rabay inay dhoodhoobto, dhaldhaalacdoy, foofiso, ilaalisaa la rabay, oo tira intay nooshahay la taaban maayo baarkeeda. Waxay waaban gowracayaaba. Bi'sa maa waxaa liita, bi'sa maa jazatha, waxay ku abaalmarisay ugu abaalgudday baa liita. Nadarat lilaahi, waxay alla ugu nadartay in najaaha allahu latanxarannaha. Laa wafaa'a linafyi macsiyati illaahi walaa fii ma laa yamliku alcabdu. Nabigu qaacidu marka muslimiinta siiyey kow, laa wafaa oofin ooma ahaanin linadrin sharad fii macsiyati, macsiyad lagu shardiy lagu nadaray lama oofiyo, sharad macsiyad lama fuliyo, in la fuliyana ma bannaano, waa laba dembi. Walaa fii ma laa yamliku alcabdu, addoonku wuxuusan lahayn asaguna kuma nadri karo. Hadday dhihi lahayd ilaahay hadduu i badbaadiya maanta nadar waxaan og inaan hal gowraco, waa sixi lahaa hal gowrac, hal hal, laakiin maxaa lagu haystaa? Hashan, hashan madaa iskale, hal inaan gowraciya hashan way kala yihiin. Suma wada soconno culmaalla. Wa fii riwaayati Ibni Xujrin waxaa ku yimid laa nadara fii macsiyati illah, nadar kuma asaxo fii macsiyati illah. Qaala xadana Aburabiic Alcatakiyu, Sulaym bnu Daawud soo ma ahayn. Xadana Xamaad yacni bnu Zayd bn Dirham Albasri, وxadثna Isxaaq بن Ibrahim Alxandal وبن Abi Cumar Alcadani can Cabdilwahaab Althaqafi, Cabdilwahaab bn Cabdilmajid Althaqafi, kilaahuma can Ayub Asakhtiyaani bihada alisnaadi naxwahu. Ayib. Wa fii xadiidi Xamaad waxaa ku jira dambe, kaanat alcadbaa'u lirajuli min Bani Cuqayl, cadbaa waxay u ahaydoo lahaa nin reer Bani Cuqayla. Wa kaanat waxay ahayd min sawaabiq alxaaji, halaha dhaafa xujaajta. Saabiqat alxaaji waa mufradka, marka la jamciyo sawaabiq weeye. Wa kaanat hashu waxay ka mid ahayd min sawaabiq alxaaji, xujaajta gaadiidkooda xoolaha dhaafe ka dheereeya maka ka horgala. Wa fii xadiidihi aydan, xadiidka Xamed waxaa ku jira oo kale, faatat calaa naaqatin, waxyaaba uu kaga duwan yahay riwaayadka hore buu kuu sheegayaa. Faata calaa naaqatin bay gabadhu markay soo baxsatay ay soo dulmartay, geeli kalena uu diiday, daluulin hayiin ah, mujarasatin la tababaray. Wa fii xadiidi Thaqafiyi waxaa ku jira wahya naaqatun mudarabatun, mudarabatun, mujarasa, munawaqa, kulli waa maxay? Waa hal layliyan. Alfaadu waa mukhtalifo, way kala duwan tahay, midhuhu waa kala duwan yahay, macnuhuna waa isku mid, intaasaa loo jeedaa. Xadiidkan waa muhiim jiddan. Baytulqasiidku inta u muhiimsanaya loo baabaysto waa maxay? Nadar macsiya lama oofiyo, mana asaxahayo, mana guntamayo, in la oofiyana ma bannaano. Sidoo kale shay adu aadan lahayn oo qof kale milkiisa ku jira ma bardhabi kartid oo nadar kuma nadari kartid inaad bixiso ama aad gowracdo ama aad sadaqaysato. Labadaaba laba masale u muhiimsan weeye. Masaa'il kaloo marka muhiima ayaa ku jira. Xadiidkan waa mushkil cinda ahli ilcilmi, xadiidka mushkil weeye. Qaybtee mushkil ka yahay? Qaybta ninkii reer Bani Cuqayl ee la soo qabtay ee la soo xidhay ee markuu u dambaysay yidhi innii muslimun, innii muslimun. Ishkaal baa ku yimid. Axaadiista mutawaatirada mashhuurada waa maxay? Inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam aadamaha uu kula dhaqmo daahirkooda, baatinkana alla u daayo. Innii lam umar an unaqiba can quluubi annaas, innii muslimun. Ninkii yidhi qolyihii dee saxaabada wuu canaantay.
Qolyihii saba'na saba'na yidhi meeshuu kaga soo ogtihiin. Qolyihii sujuuda nimankii taabtay wuxuu ku dhigay daahiran muslim baan ahay, ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Ninkii tawxiidsada, ninkii aan shahaadaba dhihina tawxiidkaba ka bilaaba, laa ilaha illa Allah ka bilaaba, inii muslimun ama tukada, calaamo iyo astaan islaam qofkii lagu arko nabiga ha laga leexdo dhihi jiray, xataa adaanka lagaga leexdo. Ilaa ay culummadu gaadhin ninkii qur-aanka akhriya ee lagu arka gaal qur-aan akhrinaya waa muslim, ha laga leexdo. Allaahumma inuu mustashriq markaa diinka qur-aanka bartay ba yahay mooye, walow fii kaniisatin baa ku jiro bay la gaadheen fuqada waagi dambe. Ila kaniisadu duruuf u soo galaa dhici karta xaggana uu muslim yahay oo qabow ka soo galay ama uu isku qarinayo in la dilo oo ka baqaayo. Halkanna maxaa yeelay nin si cad u yidhi muslim baana ayuu nabigu wuxuu iskaga dhaqaaq, xadhiggana kama furin, ma sii daynin, kama dhegaysanin. Marka dambe intuu qabtay ee yuba gaalo u dhiibay kuna soo furtay laba saxaabi. Labada saxaabiee la soo furanayo iyo asaguba haddii islaamkiisa la xukumi lahaa laba muslimoo isku xaqa bay noqon lahaayeen. Culammada qaarkood marka waxay leeyihiin ninkan nabigu islaamkiisi ma tixgelinin mana islaamin, inuu gaal yahay, baaqin calaa shirki wa kufriba nabigu xukumay. Wa hada min khasaa'isihi calayhi salaatu wassalaam. Bilwaxyi buu nabigu ku ogaaday ninkan inuu calaa kufri baaqi ku yahay. Inii muslim ayta macnaheedu istaslamtu khawfa alqatli wasabi, wax kale ma aha. Islaamkii xaqiiqiga mee waa islaamkii luqawiga ahaa. Ninkan islaamkiisa lama aqbalin, waana khasiisa min alkhasaa'is. Maxaa u daliila? Heriqle waa kii markuu ay tulkii ka diidan islaamkii waraaq buu ku soo joogjoogsaday, saxaabiga farta ka soo saaray, hadiye fiicanoo dahabna wuu soo raaciyey, addoonna wuu soo dhiibay. Muxuu horta addoonkaa nabiga u geeha u khidmeeyo, lacagtan dahabkaa nabiga faraha ka saar, waraaqda nabiga u geey, maxaa ku qoraa? Inii aslamtu lilaahi, ashhadu tawxiid buu soo qoray. Nabigu wuxuu uhi kadaba caduwullaahi inahu cala anasraaniya bilwaxyi. Cadow ilaahay wey, gaal wey, ma islaamin. Hiriqle lagama dhegaysanin tawxiidka lagama. Hada min khasaa'is arasuul, walow alxukmu cala aldaahiri waalbaatini axyaanan. Aljawaab albaahir liman xakama bilbawaatini wاldaahir akhriya. Baabkaas halkaa niman baa la maray, waana sida raajixee muuqata. Limaada? Saddex qariino. Qariinada koobaad, nin islaamay nabigu hadduudan ha celiyee gobonnimadiisa iyo naxariistiisa iyo diintiisu ma keentee inuu neef kala hadho. Nabi Maxamed baa addoon qof islaamay oo xadhig laga sii daayey oo haddana la celiyey neef kala hadhi lahaa inuu wax ugu daraba mooyeen calayhi salatu salaam. Hada laysa min khuluqihi walaa min akhlaaqihi. Ta waxay caddaynaysaa ninkan asagoo gaalaa la celiyey mana islaamin, hashana maxaa looga hadhay? Loogala hadhay ka khaniimatin. Qodobka saddexaad, qodobka labaad aandhaho maxaa ku jira? Hadduu muslim yahay, ma muslim baa muslim lagu furan lahaa? Laa yajuusu mufaadatu muslimiin bimuslimin ijmaacan. Muslim muslim laguma furta ijmaacan. Nabigu sii daay asagii gaalo u dhiibay, muslimiin ku soo furtay, waa daliil tusahaya inaan islaamkiisa la aqbalin oo gaal lagu soo furtay hee laba muslimiin. Midda saddexaad ee meesha ku jirta waa maxay? Nabigu wuxuu yidhiba haadihi xaajatuka, wuu caddeeyeyba, haadihi xaajatuka. Islaam dan kamada lihiide oo ilaahay qalbiga hidaaya ma gelinine, dantaadu maxay ahayd? Gaajada ha layga bacsho, biyana ha la isiiyo, ayadana waata. Asagana kama doodana ma dhihin hee maya waan islaamiya. Ilahay baa hidaayada bixin. Nabi Maxamed innii aslamtu ma ku adkaysto. Marka la yidhi warkaadu wuxuu ahaa xoogo mushqaayad baa doon, mushqaayadana waatee, biyihiina qabso, baadkana waa ka usna dheh, wuu aamusay, muu sii wado. Saddexdaa qarin maxay tusahayaan? Ninka inuusan islaamin, islaamna aan laga aqbalin. Nabiguna ictamada cala albaatini maca alqaraa'ini aldaahira, qaraa'in daahira bannaanka taal. Ra'yigaa waa ra'yigu ka soo guuriyay Ibn Mundir can asxaabina, can asxaabina. Asxaabtu waa u jeedaa ahlulxadiid weeye, shaaficiye maaha. Shaaficiye way khilaafsan yahay hawsha ayada, shaaficiye diidan yihin. Shaaficiyo shaafici baa umka xataa kaga hadla, wuu diidan yahay asagu. Ra'yiga waa ra'yiga asxaabulxadiid uu ka soo Ibn Mundir, xaggana uu xoojinayo kitaabkiisa Awsadka xaaleeyo munuxila calaa maliin falyaxtal, mujalladka lixaad 229 ka fiiriya, xadiidka 6000.
118, ama awsadka hadda dhowr iyo toban mujallada, mujalladka lixaad 229. Ra'yiga waa ra'yiga daahirka meel laga mar, waana madhab almaalikiya, waa madhabu almaalikiya. Tafsiirka xadiidka saasay mareen, waa ra'yigu u iilanayo Shekh Islam Ibn Taymiya fii bacdi kutubihi, kitaabkiisa Jawaab Ictiqaad Almisriyana sida Shaaficida u iilanaya. Shaafici maxay dhahay iyagu? Waa sida Nabigu uu marayo iyo uu ku dagaalamay. Wuxuu leeyahay ninkan islaamkii waa laga aqbalay, islaamkii waa laga aqbalay, waa muslim. Ayib, laakiin nabigu wuxuu ka wadaa low qultaha wa anta tamliku amraka la aflaxta kula alfalaax. Gaal haddaan gaalnimo ku qabanno, bacdama aan qabannana uu islaamo, waxaa dhacaya dilkiisii. Inaan dilla ma bannaano, waa muslim, dhiiggiisii waa xaaraan. Laakiin istiqraar baa bannaan, inaan markaa istirqaaq baa bannaan, inaan addoonsanno, kadibna ama madax furashaa laga qaato xorriyaddiisii ama ha la sii daayo. Ayib, in la addoonsadaa bannaan, in fidya laga qaataa bannaan, in lagu abaalaa bannaan oo layska sii daayo, laakiin dilkiisii baa dhacaya. Nabigu markuu saa u yidhi low qultaha, haddaad tawxiidsan lahayd, wa anta tamliku amraka, intaan lagu qabanin ka hor weeye, la aflaxta kula alfalaax. Intaan lagu qabanin ka hor haddaad islaami lahayd, dilkaadu ma bannaanadeen, laguma addoonsan karo, xataa fani mani ma jiro, fidaa ma jiro, muslimiintaad la xaq noqon lahayd jumlatan wa tafsiila fi dunya walaakhira. Laakiin bacda maan gacan kugu dhignin haddaad islaantay, dilkaadii dhiiggaada baa naga xaaraan, laakiin waa lagu addoonsan karaa. Xaqu lmuslimiin walmujaahidiin baa kugu tacalluqay. Muslimiin addoommaa soo ma jiraan? Muslimiinta addoommada baad ka mid noqonaysa. Macnahaasaa loo jeedaa oo kuliyadda la anfiyey, saasuu nabigu ka wadaa. Maxaa loogu soo furtay gaalada? Tolkii baa loo celiyey. Gaaladuna ninka iyaga ka dhashay tolkooda maysan dili jirin, waa in adeerkood inay un dagaal leex iskugu yimaadaanba mooye. Say u dhici kartaa marka waa yahay in muslimka lagu soo laba muslim isku furto? Sharciyadda liskuma furaninba laba muslim. Annagaa sii daynay, muslimkana sii daynay, tolkii reer Bani Cuqayl baan u sii daynay. Haddaan u sii daynayna, ayaga waxay u arkeen hawsha ayadaa abaalaan u gallay. War haddee Maxamed wiilka anaga soo daaye, reer Thaqiifow hana ceebaynin, xulo baa nahaye, idinku labada wadaad sii daaye. Hawsha meesha wixii ka dhacay baa mufaadaad u muuqata mooyeene xaqiiqi ma ahayn. Shaaficiya ta'wiilaad bay ku dhufteen xadiidka. Oo hasha maxaa loola hadhay? Hasha dawaantidaanna bay dheheen. Gaalku marka la soo qabto asaga iyo xoolihiisuba waa khaniimo. Hadduu islaamana xoolihiina khaniimay noqonaya, waa lala hadhi, naftiisuna waa badbaada, addoon muslimuu noqonaya. Hawshaasay Shaaficiye ka dhaqaaqeen. Ra'yigaas waa ra'yiga Shaafici uu tilmaamay biikhtisaar. Nawawi jamacana ay faahfaahinayaan. Wadaahiru waa maxay? Daahirku waa maxay? Inuu nabigu islaam ninkaa uusan ka aqbalin yaa ku cad xadiidka. Maxaa kaloo ku jira? Waxaa kaloo ku jira masale muhiima ku jirta, khatar ah. Qolyaha xulafada tihiin dembigay sameeyaan haddaadan ka bari noqonin, xaggan aadan ka qabanin, ku dembi baa tahay, waa laguu dili. Yaa dembiga galay oo saxaabada la dagaalamo qaqabtay? Reer Bani Thaqiif. Reer Bani Cuqayl yac maysan dhihin, kamanaysa bari noqon. Bijariirati xulafaa'ika min Thaqiif. Sidaas wey. Ninkii gaal la heshiiya ama olog la gala ama heshiis military la saxiixda, cilaaqa diblomaasiya, dembigu gaalkaa gala loo dili. Ninkii yuhuud xulufa la noqda, yuhuud wixii la mariyaa la marin xukunka adduunka. Saa ogaada, xadiidka asal buu u yahay masalada ayada, aad ha loo ogaado. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa meeshan ma taallo. Maxaa yeelay ninkaad ku xariif tahee ku dembi baa tahay. Haddii kale waad ka qaban laha ama waad ka beri noqon. Qolyo muslimiinoo doon wada saaran baaba la isla dumin iyo gaalo. Hadday adduunka aafo samee timaado, dadka ahlu khayrka iyo ahlu sharka o dhan baa la isla dumin. Nacam, idaa kaura fiihim alkhabath. Xadiidku Muslim waad garanaysaa fi saxiix. Lama hawshaa ma jirto. Faida kaanuu bibaydaa'a min alardi khusifat biawalihim wa aakhirihim wa fiihim aswaaquhum walmukrahu waman laysa minhum uma yubcahuuna calaa niyaatin. Waa markaad fiican tahay ogaad, waa markaad fiican tahay. Laakiin markaad gaal u heeliso, sida ictiraafka adduunka maanta ka socda oo kale aan habeen dhawa ka hadlayne, waa mid hilo oo nusro ah.
Aakhariya adduunba isku meel baad tegaysaan, waad la gaaloobi. Uma yubcauuna calaa niyati ma soconayso. Marka ayada masaa'il badan baa xadiidka ku jira, intaasaan kaga tegaya. Marka Maaziri, Abu Cabdillahi Almaaziri oo Maaliki matalaya iyo Nawawi baa xadiidka ku dagaalama. Waxaa kaloo ku jira xadiidka muhiim jiddan ah, haweeneyda muslimadda ah safarka daruura inay safri karto bilaa maxramin walaa idnin. Yaa soo safray? Imra'atu Abidar Alansaari, ansaariyadda la qafaashay, hal bay ku soo baxsay, safar dheer bay soo gashay. Ma dhaqaaqi kartid ilaa maxram maan dhahaynaa, fadhi ha lagu maxbuus ahow, ma soconayso. Safaru lhijra idaa wajabat asfaaru daruura, gabadha ooma baahna maxram. Wabittaali cindana Shaaficiya haddaan nahay, manaadku iyo cilladu waa maxay? Waa alamnu waalkhawf. Gabadhu hadday safarku safar aamina uu yahay, ha dheeraado ha gaabnaado, oon dhib looga baqaynin, way safri kartaa, sida asfaarta xajkoo kale hadda iyo cumrada. Ninka raggii halkaa Nairobi ka baxay iyo gabadha masud waa isku mid. Gaadhi baa ku geynaya qaraabo, deerad baa lagaa qaadi, hotel baa lagu dejin, si lagu ilaalin baad ku iman. Maxay gabadhu maxram ooga baahan tahay? Ii sheega. Waana madhabu jumhuur asaxaaba wataabiciin. Sayidina Cumar xilligiisi baa lagu ijmaacay. Ummahaatulmu'miniin baa xajiyi jiray bilaa maxramin walaa shartin. Howla marka xanaabeentaad ka keenta annaga halkaa noogu istaagteen, joojiya. Gabdhahana nagaga dhibteen, hala joojiyo. Baabu man nadara an yamshiya ila alkacba. Wuxuu baab yahay ninku ku nadaray Kacbada inuu u lugeeyo oo uu ku tago cagacaddaan uu ku tago. Soo ma dhammayn kara kitaab aliimaan aymaan anadar waan soo daahay, waa idinka goynhayaa. Baabu man nadar, wuxuu ku nadaru baab yahay an yamshiya inuu u lugeeyo ila alkacbati. Nin baa wuxuu ku nadaray anugu saag waxaan Kacbada ku tagahayaa lug, gaadiid ma qaadanhayo, diyaarad ma jirto, waan lugaynaya. Nadarka waa la oofin, maxaa yeele waa shay bannaan, waa shay bannaan in aad ku xajido lug, inaad gaadiid qaadato, labadu way bannaan yihiin. Waa la isku khilaafay ma in gaadiid lagu xajiyaa bannaan mise in la lugeeyo. Waxaa loo badan yahay in gaadiid lagu xajiya inay fadli badanta, laakiin wixii lugtu waa dhib, waa rafaad, agada camalkaad dhibsanaysa, laakiin inay bannaan tahay muran ma lah. Xadaثana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi akhbarana. Masale muhiiman ka tegey oo xadiidka hore ku saabsan idaa anfacaysa fi ljihaad walfiqiyaat. Waxaa ku jira gaaladu hantida muslimiinta ay gacanta ku dhigaan weligood mulkin mayaan, weligood mulkin mayaan. Qofkii muslimkaa ay ka dhaceen baa iskale. Hasha Nebi Maxamed yaa dhacay? Gaalo. Yaa soo furtay oo soo badbaadiyey? Haweenayda ansaariyadda. Kadibna yaa iskale? Abadan. Maa hanimahu lmushrikuuna istawlow calayhim min amwaali lmuslimiina laa yamlikuunaha qatcan, wainama hiya baaqiyatun fii milki lmuslimiin. Keliya markaan gaalada qabsannay, haddaan kala garan weyno xoolihii wadaadka ee laga soo dhacay, gaala dhacday, markaa waan qaybsanaynaa, iska sabar baan leenahay, qorina waan u bixinaynaa, asaga xoog waa isu kordhinaynaa. Laakiin hadduu xoolihiisii bixay, gaariganaa laga soo dhacay, hashan waa hashaydi, makhraati bay leedahay, sumadeednaada baa ku taalla hebeli, asagaa iskale. Qabla alqismati wa bacda alqisma baa la kala qaadi. Qabla alqisma hadduu garto wixiisa asagaa iskale, hadduu garan waayana xoolaha muslimiintay gelaysaa. Ayib, haniimkii saamigii haniimadun baad ka qaadanaysaa saamigaadii, waxaad muslimiinta la dheertay ma jirto. Qole waxay dhaheen xataa yuusan garanayn waa loo dandhabi, oo muslim walaalkeenahe markuu qori saamigiisa haniimada u qaato, maxaa kaa maqnaa? Gaadhi, gaadhigaa u qaado. Ma lahubaa hata kuwii kaa dhacayna kuwan yihiin gaadhiduna gaadhigii gabadhida ku dhex jirma war baad u haysaa ama xoolo muslimiin oo kale dhacaysaa. Idan qabla alqisma unba waxda lagu celin, bacda alqisma wax lagu noqonaya ma jirto. Xadaana Yaxya bnu Yaxya. Marka waa ra'yu Shaaficiyu taageeraya wa madhab alxanaabila, waana qowl raajic cinda almaalikiya, waa raddun xadiidku calaa madhab alxanafiya oo qabay gaaladu waxay inaga dhacaan way milkinayaan, wuuna ka baxahayaa milkigeenna, sida ayagu waxaan ka soo qaniimaysan ooga baxaayo milkigeenna. Annagu magaalana waa yahay iskaa kaa qiyaasteen Xanafiyo gaaliya muslimiin. Marka ra'yigaas aad wuxuu u taageeraya xadiidku ra'yu shaaficiyata wa asxaabi alxadiid. حدثنا يحيى بن يحيى اخبرنا يزيد بن زريع البصري عن حميد بن حميد الطويل حدثنا عن ثابت عفوا عن انس وحدثنا ابن ابي عمر العدني محمد بن يحيى واللفظ له midhaha asaga iskale. Xadana Marwan بن Cabayt الفزاري ونinka Marwan بن Cabayt الفزاري الجعفي. حدثنا حميد بن حدثني ثابت. إذن مرواني waxaa ismutaabacaynaya Xumayd كلهم cafwan waxaan u jeedaa Marwan ninka la odhan jiray Yaziid بن Zurayc. Xadثnي ثابت عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى wuxuu arkay sheekh nin waayeelo yuhaada la waldaaminayo bayna bnayhi laba wiilow dhalay. Muhaadaadku waa markaad laba ruux Midna garabkan ku qabto, midna garabka oo dhexdooda socoto, ama aad gacmaha qabsato. Ana sal slam ra'a, wuxuu arkay sheekhan waayeelo yuhaadaa la luudinayo bayna bnayhi, labadiisii dhexdooda lagu luudinayo. Faqaala nabi wuxuu uhi: maa baalu haada? Odaygan maxaa helay oo u dhaqaaqilaya? Qaaluu, waxay dhaheen: nadara, wuxuu ku nadar, nabi allow, an yamshiya, inuu socod ku soo xajiyo, lugayn ku soo xajiyo. Dal dheerna waa ka yimid, waa kan marka dhaqaaqile socon la. Qaala wuxuu uhi: ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, can tacdiibi haada nafsahu, can tacdiibi hada, kan cadaabkiisa uu cadaabaya, nafsahu, naftiisa uu cadaabaya, lahaniyun, qani buu ka yahay. Ina Allaha lahaniyun bay ka dhiganta. Ina Allaha, Ilahi subxana wa tacaala, laghaniyu, waa ka deeqtoon yahay, uma baahno. Can tacdiibi haada, kan cadaabadiisa uu cadaabaya, cadibayo, nafsahu, naftiisa uu cadibay. War lugtiis ka daaya, gaadiid qadaa lay. Wa amara, wuxuu amray an yarkaba, inuu gaadiidsado, saa uu ku xajiyo. Marka muxuu nabigu u amray? Lilcajzi can ilmanduuri bihi mise likowni الrukuubi, ama inuu gaadiid qaataa afdalu min almashi? Labadaasaa laysku haya. Daahirku waa maxay? Lilcajzi can ilmanduuri bihi. Wuxuu kari waayey wuxuu ku nadaray. Maxaa yeelay in socod lug lagu xajiyey iyo in gaadiid lagu xajiyaba way bannaan tahay. Koodii fadli badanna, ayib, waxaa loo badan yahay inuu rukuubku fadli badan yahay. Waxaa laga rabaa marka dam baa laga rabaa, dhiig baa laga rabaa. Waxaad ku soo nadaratay haddaad oofin weydo, waxaa laga rabaa dam, dhiig baad bixinaysa. وxadثna يحيى بن أيوب المقابري وقتيبة بن سعيد وبن حجر علي قالوا حدثنا إسماعيل وهو بن جعفر بن كثير الزرق الأنصاري عن عمرو وهو بن عمرو المدني عن عبد الرحمن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه صلى الله عليه وسلم أدرك، nabigu wuxuu soo haleelo, soo gaadhay, ka daba yimid shaykhan, nin waayeela oo yamshi, lugaynaya, bayna bnayhi, labadiisu dhexdooda lugaynayo, garbaha haysto, dhaqaaqalo tukubay, yatawakau, asagoo ku dangiiga, calayhima, cuskan ayaa loo jeeda. Labadi wiil buu cuska garbaha qabsanaya, wuu socon la'yahay. Faqala nabi sal slam wuxuu uhi: maa sha'nu haada? Kan xaalkiisu muxuu yahay dadka uga duwan yahay, u luudaya? Qaala ibnaahu, labadiisu wiil waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulka, kaana calayhi nadr, sharad baa saara aabbahaanu oo ah inuu soo lugeeyo oo ku xajiyo. Faqaala الnabiyu calayh الsalaatu wasalaam: irkab ayuha shaykh, waayeelow, odayow, gaadiid qaado, hashaada aad wadeed bannaanka socotaa kaxayso. Faina Allaha haniyun canka wa can nadrika, Ilaahay hani buu ka yahay canka, adiga dhibkaad isdhibaysa wey, wa can nadrika, nadarka ah inaad lug ku xajida ah, lugayn inaad ku xajida ah. Wallafdu, lafdiguna liqutayba, midhaha Qutayba iska, Ibnu Xujrin baa iskale midhaha. Amaa ninkii ahaa Yaxye lafdigiisii ma sheegno, iyagunbuu ku macno yahay. وxadثna qutaybaة بن سعيidi qaala xadثna cabdالعaزيز yacni darawardiya عن cmr بن abi cmr almadani bhada isnaadi milahu. وxadثna زكريا بن yaxya بن صالح المصري xadثna mufadل yacni ibna fadaalata. Saa muxuu leeyahay? Mufadal ibn Muhalhal baan soo marray, sadan u khaldin. Mufadal ibn Muhalhal asacdi baan saaka soo marray. Ninkaa marka waa ninkii Mubaarak ibn Fadala walaalkii ahaa, Albasri, ka xoog badnaa. Mufadal yacni ibn Fadalata Albasri xadathanii Cabdullahi bn Cayaash can Yaziid bn Abi Xabiib can Abi lkhayr Martad Alghanawi can Cuqbat bni Camr Aljuhani annahu qaal: nadarad ukhti, walaashay baa nadartay. Walaashii magaceeda waxaa lagu sheegay Umu Xibbaan binti Caamir baa lagu sheegay. Xaafidkuna marka hore uu rajaxay, waagii dambena inaysan ahayn baa caddaato uu ka noqday. Marka lama yaqaana gabadha magaceeda, waa walaashii oo saxaabiyada. Annahu qaal, wuxuu nadara ukhti, walaashii baa nadartay. Maxay ku nadartay? An tamshi ilaa beyt illaahi, Kacbada inay u lugayso, xaafiya, iyadoo cagcad. Way ka dartay gabadha iyadu. Waxay tiri: waxaan anoon kaba qabin baan xajinaya. Nadar bay ku gashay. Riwaayada sunanka aynu ku marray, hayra mukhtamira, weliba aan garbasaar wadanin, anuun hagoog iyo garbasaar wadanin baan xajin hayaa bay waa dhaqan yaqaana biljaahiliya, inaad kabaha siibato oo dharka waaweyn iska dhigto ood qoraxda u murbaxdo way ku nadari jireen. Marka hawsha bay cibaada moodaysaa. Fa amaratnii, waxay amartay, an astaftiya laha rasuul Allah, inaan rasuulkaa su'aal u soo weydiiyo. Hawsha baa ku adkaatay. Fastaftaytu, nabigaan u soo weydiiyey. Faqaal: litamshi, ha socoto, ha lugayso, waltarkab, gaadiidna ha qaadato, waltakhtamir, garbasaarna ha xidhato, madaxana ha asturto. Laga dhegaysanay warka ayada, war riwaaya xadiidku leh: faltakhtamir waltamshi waltarkab. Marka waa laga digay. Marka xaafiyatan, xaafiyatan, ha lugayso, gaadiidkan ha qaadato. Markay ay nasatana ha lugayso, markay daashana gaadiidka ha qaadato.
Litamshi axyaanan waltarkab axyaanan waltakhtamir, hogow iyo garbasaar fiican ha qaadato. Waxadini Maxamed Raafic Naysaburi qaala xadaana, riwaaya xadidku leeyahay, wahiya imra'atun thaqiilatun walmashyu yashuqu calayha. Nabi Allo, walaasha waa gabadh culus, hilib bay leedahay, socodkuna wuu dhibayaaye, maxaan samaynaa? Xadana Cabdirazaaq akhbarana ibnu Cabdilmalik akhbarani Saciid bn Abi Ayuub المصري أن يزيد بن أبي حبيب المصري أخبره أن أبا الخير حدثه عن عقبة بن عامر الجهني أنه قال: نذرت أختي baa nadartay. Fadakara, wuxuu sheegay wadaadkan dambe mutaabica u ah oo Ibnu Jurayj ah, Ibnu Jurayj wey ninka soo kordhay, wuxuu sheegay أna Yaziid بن Abi Xabiib, cafwan, fadakara bimithli xadiidi Mufadal buu sheegay, Mufadal can Cabdullah bni Cayaash baynu soo maray. Walam yadkur, muusan sheegin, fi lxadiid kumuusan darin, xaafiyatan kuma darin. Wazaada, wuxuuna kordhiyay isagu, wa qaala, wuxuu yidhi ibn Abi Xabiib: wa kaana Abulkhayr, oo sheekhiisa wuxuu ahaa, laa yufaariqu Cuqbata, waa taxqiiqun lihubuuti samaacihi. Abulkhayr inuu toos usoo gaadhay saxaabiga oo toos uga qaata lagu xaqiijinaya. Abulkhayr muusan faaruqi jirin, kama tegi jirin, kamana dheeraan jirin wadaadkaas Cuqbe ee saxaabiga ah. Waxadaaniihi, waxaa ii tabiyey. Idan khilaafkii fuqada udhexeeya ahaa qofka shay ku nadara karina waaye, xaj iyo cumruu ku waxa inuu sameeyo, lug ku xajiyo, sidaa uu yeelo, tiibuu kari waaye, dhiiggii ma ka dhacahayaa mise dhiig baa laga rabaa? Dhiiggii muu ka dhacaya mise dhiig baa laga rabaa? Ayib, inaan dhiigguusan ka dhacaynin baa annagu Shaaficida qabnaa oo laga rabo. Walyuhdi badana walyukafir, riwaayad baa ku yimid. Nimana waxay waa dhacaya dhiig. Ayib, lilcajz. وxadثnي محمد بن حاتم وابن أبي خلف قال حدثنا روح بن عبادة القيس حدثنا ابن جريج عبد الملك أخبرني يحيى بن أيوب أن يزيد بن أبي حبيب، سعيد بن أبي walaalkii wey ninka Yaxya بن أيوب. طيب، maya, waa isku qoys, Yaxya بن أيوب الغافقي ninkan wey, cafwan. أن يزيد بن أبي حبيب المصري أخبر بأسند مثل xadiiث Cabdirazaaq buu sheegay. Riwaayaatu Abi Nucaym waxaa ku yimid iyo keyrkoodba: waltasum 3 أيام, 3 maalmoodna ha soonto, oo waa kafaaradii nadarkeeda ay ku jabisay. Baabu kafaarati nadri, kafaarati nadr, nadar oo dhan kafaaradiisu waa jumhuurtu axaadiista nagu baabi'iyaan weeye. Cafwan, waxaan ujeeda Axmed, Xanaabiladu axaadiista nagu baabi'iyaan baa xadiiskan ka mid a. Nadar oo dhan, ama nadar macsiya ha noqdo, ama nadru daaca ha noqdo, nadru mujaazaatan ha noqdo, nadru lajaaja, nadar kastoo la oofin waayo, la kari waayey, waxaa weeye waa laga kafaara gudan. Waxaa lagaga kafaara gudan dhaar wixii lagaga kafaara gudan jiray yidhahdeen. Dhaarna hadda wax lagaga kafaara guto, Suuratu Maa'ida ama uufu baa laydinku sheegay. Baabun fi kafaarati الnadr. Xadithni Haaruun bn Saciid Alayli wa Yunus Cabdilcala Asadafi almisri wa Axmed bn Ciisa akhbarana qaala Yunus wuxuu yidhi akhbarana, wa qaala aakharaan, labada kale waxay yidhaahdeen oo ah Axmed iyo Haaruun, xadaثna Wahb bay yidhaahdeen, akhbarna Camr bn Xaarith bn Yacquub almisri alansaari can Kacb bn Calqama can Cabdiraxmaan bni Shumaasata can Abi lkhayr can Cuqbata ibni Caamir Aljuhani can Rasul sal slam qaala: kafaaraة الnadri, kafaaraة الnadri, nadar kafaaradiisu waa kafaaraة alyamiin. Nadar kafaaradiisu, nadar laga soo bixi waaye ama la kari waaye, kafaaradiisu waxaa weeye waa kafaaraة alyamiin. Waa laisku maandhaafay. Marka Shaaficiyada iyo waxay ku xambaareen keliya wixii nadru lajaaj ah ama nadru taaca ah ama nadru mujaazaatin ah oo markaa la kari waayo. Amaa nadru macsiyuhu asagoo kafaara ma laha, mana guntamayo, lamana oofin karo. Xanaabilo waxay dhaheen xadiidkan waa daliil kafaaratu nadr. Nadr aslu waa maxay? In la oofiyaa waajib ah nadar oo dhanba, waxaan macsiya ka ahayn. Kii macsiyada sharciga kaa diiday, laakiin waad ka kafaara gudan bay dhaheen. Annagu waxaan leenahay wixii kafaaro lahaa ee horaanba guntamayay ee marka la oofin waayo yaa kafaara lagaa rabaa. Laakiin shay horaan baan guntamaynin, in la oofina aysan bannaanayn oo bal inay laga taga ay waajib tahay, see loo kafaara gudanaya? Shardigan baa dhaar oo kalaa lagu yidhi, shardigan ayaa dhaar oo kalaa waxaa isa saartay, lianna alwaajiba binnadri aakadu min alwaajibi bisharci. Wuxuu Ilaahay ku saaray waxaad naftaada laazimiso waxaa culus waxaad naftaada laazimiso. Yadaaka aw kata wafuuka nafaqa wey, adaa isu keenay, waa inaad ka baxdo. Haddaan oofiye macsiya ma samayn kartid, maxaan sameeya? Ka kafaara gudo, saad u eedo mar dambaad ugu noqonin. Khilaafkaasaa ku jira, wallah subxana wa tacala aclam.